Dooni siday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hiiraan oo ku guddoontay webiga Shabeelle ee mara Beledweyne. Warkaas waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil.
24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne fatahaad lixaad leh ka geystay webiga Shabeelle ee mara magaalada, kadib roobab mihigaan oo ka da-ay magaalada. Waxaana gebi ahaanba si toosa u istaagay muddo ku dhow 4 maalin isku socodkii dadweynaha. Balse waxaa jirtay doomooyinka loo yaqaano laashka, kuwaas oo inta badanaa magaalada ka qaadaya mas-uuliyiinta maamulka iyo dadka shacabka. Abaar halkii saac ee saaka ayaa dooni siday mas-uuliyiin ka tirsan gobolka waxa ay ku guddoontay biyaha, taasi oo sababtay in 14 ruux ay raacdaan webiga Shabeelle. Waxaana ugu yaraan laga soo badbaadiyey tobaneeyo qof oo ugu horreeya maayarka Beledweyne Safiya Sheekh Xasan Cali Jimcaale iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Dadaalo UN-ka wadaan ayaa waxa ay ku doonayaan in ay kusoo badbaadiyaan dadkaasi, waxaana webiga Shabeelle aad ku arkaysaa diyaaradaha loo yaqaano helikabtarka, kuwaasoo webiga dul heebaabaya si islamarkaasna ay usoo badbaadiyaan dadkaasi ay qaadeen biyaha. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo la hadlay TV-ga Somali Cable TV ayaa waxa ay rajo xumo ka muujiyeen xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan.
Faahfaahin uma baahno, waa ujeeddaa magaalada gudaheeda iyo webiga waa iskugu mid, waa amar Allaahay waaye. Macnaha wax hadda maanta annaga aan cid aan u ceersanayna ma jirto, laakiin waxaan leenahay waa fatahaad uu Alla keenay, Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Wallaahi biyaha khasaaro badan ayay sameeyeen, dadaa ku barakacay, guryaha ku baaba'ay, ummadaa ku dhimatay, wax la qiyaasi kara ma aha. Waa biyo uu Ilaahay keenan waaye. Marka waxaan leenahay ummadda Allah ka badbaadiyay. Hadda marka ugu dambaysay keliga oo dhagax jibis loo yaqaano daduu qaaday, lix qof ayuu qaaday. Lixdii qof ilaa iyo hadda hataa lama soo badbaadin, guryaha korkooda ay saaran yihiin.
Maamul ilaaha noo maqan, maamul ma jiro, wax jiron sugayna ma leh. Rabbiga casa wajal soo biyaha waa ujeediin meeshay marow hayaan.
Xalay markay seexanayeenna rajo weyn ayay lahaayeen oo biyaha wuu naqaya lahaayeen, laakiin hadda marxaladda waxaa isbedelay roobab aad u mihiigaan oo ka da'ay dhanka waqooyi iyo saameyn weyn ku yeeshay oo webiga iyo oo biyihii xadkii loogu talagala dhaafay. Maadaama webiga aad u buuxo haddana oo fatahay, waadiyaashiinay biyo badan keeneen.
Ganacsiga saameyn ballaaran uu ku yeeshay maanta iyo maalintii hore way kala duwan tahay. Hadda wax ganacsiga kama jiraan oo karaa ma garan.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV.